Suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan idiin salaamaya. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkayga hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, intaba waa dhankaaga. Soo dhawow. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa Rayaan Bajaaj oo si xun loogu dilay Nairobi. Aad baan uga naxay gabarh Soomaaliyeed inaad sidaa loo jir dilo. Midda kale, waxaabad moodaa dadkeena Soomaaliyeed inay xaasid isku noqdeen. Nairobina waxay noqotayba madasha keliya ee Soomaalidu hadda isku adeegsato. War Soomaalida Nairobi joogta waxaan leeyahay, intii joogto wayba joogtaay, iskaga carara. Meeshaas wax ka daran ayaa ka soo socda. Jirdil iyo midi layskeliye iyo waxyaabo badan ayaa imka dhex yaalla, laakiin meydad badan baa dhici doona oo laga heli doono Nairobi. Nin kastooba Nairobi jooga waa inay dheg kuu taagnaataa. Hadda waxaan u malayaa dad badan in lacag ku soo qaateen Soomaalidii Nairobi joogta inaa dhibaato loo geysto. Aad iyo aad walaasheen Rayaan Bajaaj waxaa la sheegayaa shirqoolka inuu ka dambeeyo Qamar Suugaani. Bal Qamar Suugaani muxuu ka yidhi arrinkaas? Yar Rayaan Bajaaj arrimaheegu halkay marayaan? Ila soo daawo.
Waxa iga suurtoobay iyo waxaan iga suurtoobin Soomaaliya oo dhan waa garanaysaa. Qamar waa la iska wada yaqaanaa, waa macruuf weeye.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saaxiib, waad mahadsan tahay, adna boqor baa tahay shanta Soomaaliyeed baa fanaan tahay.
Waa kula soconaa. Kor baan kala soconaa. Qofka Qofka suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofkaa tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa, fanaaniinta ugu qalbi fiican baad ku jirtaa, nin kaftan badanna waa tahay. Arrintaa annaga kaa raaligelinayno. Qofka hadalkan soo sheegay ba hadda magaciisa soo qoraayo dhahay Qamar baa suubiyey. Qofka asaga ayuu qofka gabadha shirqoole labay kala tirsadaan. Hadduu daacad yahay qofka shirqoole wuu ogyahay, wuu sheegi lahaa. Laakiin wax walba Soomaali qabiil baan ka dhignay, dhibna ma laha. Oo waxa weeye gabadha gabar Soomaaliya weeye. Qofka u geystayna insha Allah bismillahi kariim arrinta way dhammaanaysaa. Hooyo Soomaali bay ahayd, gabar Soomaali ahayd, walaasheen bay ahayd, business woman bay ahayd. Waxaasna way dhammaanay, dhib malaha. Adigana ka raali noqo inaad hore u soco. Waxaan ku weydiiyey Qamarow arrintan maalmahan waxaan ku arkayay nin iska mashquulsanoo dee oo iska busy baan ahaa, laakiin waxyaalaha arkay lasoo jarjaray. Arrintan Anshax iyo Cumar Barbar, arrintan maxaa u dhamaan weydan adeer? Nairobi niyo hadda waxaa lasoo dhigay adduunka afartiisa dacal baa liiga soo dirayaa. Niyo gabar Soomaaliyeed oo caana oo in adeerteena oo waxaan hadda videogeeda la wareejinayay oo ma rag baa ma naaga, kolley gacmaha aniga goloofyada u xirnaa, kolley ninba ilo ekaa oo gabadha garaacayo, oo haddaad aragto wax la daawan kara maaha, qof bini aadane video uu daawan kara maaha kolley. Niyo gabadha Rayaan Bajaaj la yidhaahdo, gabarh qalbi fiican Soomaaliyeed oo walaasheene, gabadha in loo gurmado weeye. Gabadhaas niyo ma aqaano, arrintan inaan ka hor dhacona maaha. Shaydaan fudeed baa loo cadaabaa layidhi, shaydaanka aad buu u fududaaday. Marka annaga inaan fududaano ma aha, laakiin waxii jira horta waan ogaanaynaa. Waxa jireen Allah subxaana wa tacaala baa og.
Ayaa ku dhacay walaa mid toori, waxa caloosha toori ah kaga dhacday, garabkana toori ah kaga dhacday.
Caloosha toori uga dhacay ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka wax waa soo gaaray bay gabadhe, maxaa wax ma soo gaarin kaasan?
Dee yacni wax dhimashaa dad baa dhahaya way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay baa leeyahay, laakiin dhaawac weyn waa soo gaadhay gabadha, dhawaan waa gaadhay.
In adeer waxaan u baahan mid baan u baahannahay marka.
Sax.
In adeer gabadha dhibka dadka u geystay baan u baahannahay in sharciga lagu qaado, in maxkamadda la keeno, in la baaro, in maaragtay arrin qabiil iyo waxaasi meel xagga naga dhiga. Soomaalinimo, qofka alla qofka gabadha wax u geystay dowladda waa inay soo qabataa. Dowladda haddaynay soo qabanaynin, odayaal baa jiro, odayaasha Soomaaliya meesha jooga. Arrintan haddii dowladda wax ka qaban weyda, odayaashan ha lagu wareejiye. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo caane oo annaga dhallinyaradana naga tirsan in aadar Nairobi wax lagu feri waa South Africa gartay, laakiin Nairobi Ilaahay ka soko, Nairobi Soomaali baa iskale. In aadar qofkii Soomaali ee Nairobi wax loogu geysto, dee qofka u geysto waa in maaragtay miiska lasoo saaray. In adeer wax soconaya maaha. Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxa in adeer Ilaahay kugu dhaarshay?
Gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha
Caadiyeed cidka casoolaadaa ku haysee dadka intiina videoga gabadha video badan baa laga duubay runtii. Kolley midun baad aragteen. Gabadha videoga aad arkaysaan ba waa arkaysaan, waxa weeyaan garabka inay toori kaga taalo.
midka kale Hadda la iisoo diraa u jeedaa, wax la daawan kara ma.
Laa ilaaha illa allah, anta rasuulullah. Sawirka aa halkaa ka aragtaan waa Rayaan, Rayaan Bajaaj. Waxaa magaalada Nairobi si arxan darro ah loogu dilay Rayaan Bajaaj, ahna gabar ganacsata ah, Nairobi hanti badan uga jirto. Soomaalidu iyagaa cadow isku ahniyo cadow. Qofka Soomaaliga horumar hadduu gaaro, waxaa loo soo diraa ama dilaya ama horumarkiisa ka xun walaalkiis ama walaashiis. Gabadhaas waxaa shirqoolay gabdho Soomaaliyeed. Marka wax aada looga xumaado waaye. Waana wax dowladda Kenya inay ka hadasho ay tahay. Haddii ay saas kusii jirto, Soomaalida Nairobi ganacsiga ku leh oo dhan isaga taga. Soomaalidu ma ku noolaan kartaan? War dadkiini dhaqdhaqaaqayay businessyada lahaa eeg bal gabadhaas hooyada ah caruurta korsata. Waa fikira. Ilaahay Rayaan Bajaaj ha caafiyo. Kolay ayadaa soo hadli doonta, wixii waxaan u geystay waa la maqli doonaa, waynu sugi doonaa. Laakiin sidan si lagu jiri karo ma aha, sidan si lagu jiri karo ma aha. Soomaalida Nairobi joogta ama meesha isaga qaxa oo haddaba marka socda wadankiina iska taga, dukaamadiina wixina laalaabta Kenya dhanba isaga taga. Waxana hadday inagu bilaabmeen, weligood way soconeen. Guryaha waaba laysugu daata, dukaanka maalin cadaa laysugu soo daadana. Wallahi maalin cad. Aniga maxaa iga galay? Ma isoo gaadhayso. Dadka qarax laga yaabaa inay hadda dhahaan aniga maxaa iga galay, laakiin wadada walaashaa ama walaalkaaba maray adna beri mare. Wallahi wadadu qofkaas maraa mare. Weligaaba familkeyga xoog ku leh, adeerkayba saana, walaala badana ila jooga. No, maalin leh adigana kugu dhacaysa haddaad ka wada hadli weydaan, wallahi bilah.
Walaasheen Rayaan waxaan leeyahay, Ilaahay aa kuu boogodhayo. Haddii ay nooshay weli si caafimaad qabto, sida la soo sheegayo way caafimaad qabtaa, inkastoo dhowr midiyood ku dhaceen. Bal inta Soomaaliya daawanaysa fidyowgan ee weliba Nairobi joogta, waxaan idhin lahaa, warniyow, nin kastooba waxaad samaysaa, dhegta iyo ishu labadaba ha kuu furnaadaan. Sii daawo fidyowga.
Nairobi dambe anaa haddaa u aragtiin, Haashim ha la ii geeyo, walaalayaal. Farta Haashim, fartaa la ii saar. Haashimka oo dadka jarjarooyo nafsadeeda anaa usoo dhiibay. Hadday u dhex aragtay xerxer, Haashim ii geey, ha jarjaraba annaga maba lafeega feenfeen lafle ma raadinino, kuweyga qaado ay dhan feenfeeno. Macnaha Nairobi aan saas iga tahay. Nairobi horta waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meel dadka mataqaanaa lagu baacsado, dadka lagu dilo, dadka lagu toojar gareeyo. Hadda ugu dambaysanayaan bajaaja fiirsanaya. Dadka Nairobi jooga hal mid aa idin dhahaa, dadka raba inay aadaanna hal mid aa idin dhahaa, dadka anoo kalena ku noqnoqdana hal mid ah aniga nafsadeeda aan ka bilaabay aa idin dhahaa. Dadka raba horta, dadka Nairobi jooga waxaa idin leeyahay, hadda intay gorgorta horta Nairobi meel ka fiican raadso. Haddii kale nafsadaada isku badnow oo is ogow. Warwareegan iyo bashalbashalkan iyona isgaabi, liifadaada gaabso, gurigaaga dhakab dheh. Kow. Midda labaad, dadka raba hadda inay aadaanna hal midaa idin dhahaa, walaalow ama walaale, Nairobi meel ka fiican fiirso. Ethiopia tag, Kambala tag, Xamar tag, meel waa ardullahi waasica, meel kale tag. Wallahi billahi tale iga tahay experience, because aan saddex mar sanadkan keliya saddex maraa tegay. Last year saddex maraa tegay, 2022gii laba maraa tegay, 2021kiina laba maraa tegay. Nairobi sidii hore ma aha, waa meel baktisa waay. Dadka kula laabtana nafsadeeda aan ka bilaabaya, waxaa is leeyahay ani aan iska bilaabaya, Nairobi dambe anaa haddaa u aragtiin, Haashim ha la ii geeyo, walaalayaal. Farta Haashim, fartaa la ii saar. Haashimka oo dadka jarjarooyo nafsadeeda anaa usoo dhiibay. Hadday u dhex aragtay xerxer, Haashim ii geey, ha jarjaraba annaga maba lafeega feenfeen lafle ma raadinino, kuweyga qaado ay dhan feenfeeno. Macnaha Nairobi aan saas iga tahay, gacanaa ka taagay, ma fahmino. Wallaahi ubilah otallah, Ilaahay amarkiisa ma sheegin, laakiin maskaxdeeda caafimaad qabta Nairobi ma socdo, Ilaahay uu ogyahay.
Ani wax weynba ma dhahayaba. Muhiimadda waxay tahay, niyo, hadday gabadh hadda isbitaal ku jirto oo weliba public intii la imaado la sheegaya isbitaal inay ku jirto, dad badan inay tagaan isbitaalkaasna ay joogaan waaye, ma fahantay? Number one taas waaye, oo gabadha caafimaadkeeda la ninka maanta dadkii dilay meeshan adoomeyaa joogto lacag la siiyo, soo ma ogdiin? Marka muhiimadda waxaa gabadha ammaankeeda horta iyo meeshay ku jirto. Muhiimadda waxaa inay caafimaad, hadday caafimaadda wax walba waa furmayaan, wax walbana ayada afkeeda u joogto. Soo marka ugu horeysa ayada wixii aa qaban lahaydeen iyo wax kalena in maadiro public in laga hadlo, laga qaylqayliyo ma ahan. Tartiib nin walbo, especially Cabdulaahiyo, waxaaga tartiib u dhamayso, ma fahanti?
Hadduu ninkaas yahayna saas waa, waana sii dega insha Allah. Khayr aan idin dhaaf.
Haya abaa.
Aad iyo aad, Cabdullaahi. Horta abti waa ku salaamay. Gabadha horta Ilaahay caafiyo. Hadda gabadha safetygeeda in laga fikiro waaye. Meesha waa taqaanaa Kenya, la wax yaroo lacag qofkii la siiya qof dilaayo. Teeda kale, dadkan waxaan sameeyey video duubeen, codka hadda la dhegeysanaya dadkii dilaya ka duubay. Cabdullaahi, way fintaa malin horta. Xataa ma la waayi karo taasi. Hadday dhunto xataa, haddii xataa ayada ay sheegi weyso ee aqoonsan weyso, waa la aqoonsanaa, sababtoo ah ay ka duuban. Hadday TikTok ka duuban, waa la helaa isla markii, waa lambarkii lagu sameeya la helaa, telefoonka laftiisa waa la helaa, isla markaa la soo saari kara. Cabdullaahi, ma fahamtay? Wax dhuumanaa maaha. Hadday gloves gashtaan iyo hadday dhuntaan iyo haddii xataa wejiga jilaabiib loo soo gashto, yaan dadkii dila waa la soo helaa. Wax la waynaya mala. Adduunyada technology waa ayaana isfashilay oo video soo duubay oo cod ka soo duubay, codkii dadkii dilayana kasoo duubay. Codkan qof kale kama soo duubin, Riyaan iskama duubin. Marka gabadha safetygeeda aan ka fikirno, caafimaadkeeda aan ka fikirno, kadib wixii laga yeeli lahaa iyo wixii lagu sameyn lahaa iyo jawaabtii la bixin lahaana markaasaa laga fikiro. Taasaa aaminsanaa Cabdullaahi ow.
Haddii uu Qamar Suugaani oo ka dambeeyo, Nairobina kuma nabadgeli doono. Yaa hadalkaas caawa iga duuba. Hadduu gabadha kiiskaas ama dowladda Kenya wax ka qaban doonto ama dowladda Soomaaliya wax ka qaban doonto, in qof inta layska dilo layska socdo, wallahi inaysan dhacayn oo bilaahi dhacayn oo tallaahi dhacayn. Qamar Suugaani marka laba mid unbay noqon doontaa.
Waa waxyaaba aan loo adkeysan karin, qof bil'aadana oo diir Islaam leh una u adkeysan karin sidaa loo dilo. Haddaad ila sii joogtay ilaa dhammaadka, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaad kala socon doontaa waxyaabo cusub. Subscribe, like, share intaba adaa lagaa rabaa. Aad baa idiin salaamaya.